One, two, three, live baan nahay, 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 live baan nahay. Shanta Soomaali, shanta Soomaali, meel walbaa joogtaan, 114-ka Qur-aanka cadadiisa ayaan idinku salaamay. Waxaan idinka soo salaamayaa magaala madaxda Jubbaland, Kismaayo. Magaala madaxda horta Bu'aale loo bedela soo mahan, magaala madaxda Bu'aale. Waxaan idinka soo salaamayaa Kismaayo, Jubbaland. Shanta Soomaali meel walbaa joogtaan, 114-ka Qur-aanka cadadiisa ayaan idinku salaamnay. Halkaan taagannahay waa goobtii uu qaraxa ka dhacay, hoteelkii Madiina Ex Cascasey. Waxaan la joogaa wiilashii halgamaya, ciidanka xoogga, geesiyadii, libaaxyadii, wiilashii geesiyadii aan ku saaxanay Jubbaland ku dhaartay, soo afjaray xalay wuxuu ka dhacay, wixii ka dhacay meeshan. Cadowgii Jubbaland meydkooda bannaanka hadda yaala aan soo maray, awowgood hal dabada laga cadaawe. Raggii baan la joogaa, generaaladii baan la joogaa, korneeladii baan la joogaa. Aad iyo aad xabad xabad waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in aan ka bilaabo general. General, aad baan kuu salaaminaa. Asalaamu calaykum. Halka goobtan joogna waa xaggee?
Waa Hotel Madiina Agis Casasay.
Waa gartay. Wax yar shanta Soomaali waxaad u sheegtay siday wax u dhaceen.
Sida wax u dhaceen, cadow baa soo weeraray meesha. Ummaddii joogtayna ku baabi'iyeen. Iyagiina waa ku baabi'een. Maasha Allah, marka insha Allah waa la soo afjaray hadda.
Goobta aan joognana waa goobtee?
Waa Hotel Madiina Akis Casasay.
Magacaadoo saddexan?
Cabdirasaaq Maxamed Qalbinuur.
Cabdirasaaq Guulaysaan ku leenahay, guul.
Maxamed Qalbinuur.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Magacaadoo saddexan?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Sheekh Mukhtaar.
Xasan Guusha Jubbaland maxaad leedahay?
Sheekh Mukhtaar. Waxaan leeyahay ciidanka ha noolaadaan leeyahay.
Ha noolaado. Nooy aabba, maxaa leedahay shanta Soomaali?
Cabdi Xasan Gure la yidhaha.
Cabdi Xasan Gure, aad iyo aad. Shanta Soomaali maxaa leedahay guusha aad gaadheen?
Barwaaqi bashbash waan u rajaynaya, waana guulaysanay.
Jubbaland.
Weligaan saasaan u wadaynaa.
Aad iyo aad.
Macnaha waa la dagaalamayna.
Aab, ha, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Aab, war ii war, maxaa leedahay shanta Soomaali, aab?
Waa kor.
Haye.
Maxamed Qaasim Ciro.
Maxamed Ciidanka Jubbaland maxaa leedahay?
Qaasim Ciro.
Goobta aan joogna waa goobtee?
Waa ex Casasay.
Wax walba haddaan tusayna shanta Soomaali. Aab, aad baa
Soo afjiray. Waa la soo afjiray.
Aab, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Shanta Soomaali maxaa leedahay guusha Jubbaland, ciidanka Jubbaland guusha u gaaray? Wax yar inta aan dad waxaa jira propagando eedda nadiifa ee ugu horeyso oo buulka ay ku jirto musqusha lahayn ka soo dhaxadasho. Jubbaland rag baa fakaday. Qamriga markaad cabto, waryaa, dabada albaab buu ku noqdaa, waa ku naqaanaa. Qashul xun baa Qooqaani baa iska joogna, waryaa, Qooqaani, waryaa. Kubadda markaan dheelay dhar kubadda markaan dheelay dharkaad ii qaban jirtay, waad xasuustaa soo maa? Eedda nadiifahay, ragga aad leedahay laba nin baa baxsaday. Hal goobta aan jooga ma taqaanaa? Awowgii la gub waa goobta qarax uu ka dhacay. Ragga baxsaday sheegayso, shanta Soomaali baan rabaa inaad tusay. Waraa, meedkoodaa kuu geenaya, awowgii la gub. Wax yar ii suga. Waryaa, ma dabaqaas baa, waryaa, dabaq dad uu ka soo baxsadee? Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal arka shanta Soomaaliyey, shanta Soomaali guusha ay gaadha, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ma dabaqan baa dabaq, ma dabaqan baa? Ilaahay idinku dhaarshay, arag dabaqan wax lala dhacay. Ragga meydkoodaan ka soo saarnay, meel ay ka baxaan ii sheega. Wakaas arkay sida loo galay. Waxaan idin tusayaa shanta Soomaali. Tacsi baa noo taallo, kolley tacsi baa noo taallo. Soomaali waxay tiri hadal badan hadma buuxso. Allah u naxariis dadku ku dhintay, gabadhii shanta Soomaali, geesiyadda shanta Soomaali, Hodan Naaleeye. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdows Ilaahay ka waraabi. Kabteeda soo tan ma waryaa? Waa Hodan Naaleeye kabteeda soo maa? Hodan Naaleeye maxaa leenahay? Hodan Naaleeye maxaa leeyahay? Idinma maqlo. Maxaa leeyahay Hodan Naaleeye? Jannadii. Waan gartay, waan gartay. Gabadhii kaleete ag taagnaydna halkan soo maha? Gabadhi lugta ka go'day, gabadha lugta ka go'day. Ha, halkaasna waxaa weeye odaygeedii baa ku dhintay, dhiigga waad arkaysaan soo maha? Shanta Soomaali aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Hal qof oo ajnabi naguma jiro soo ciidanka Jubbaland umaha? Ma qof kaloo ajnabi nagu jiro? Waxaan rabaa shanta Soomaali inaad u sheegtaan inay Jubbaland, ciidanka Jubbaland uu ku filan yahay soo maaha? Aad baan kuu salaamaa. Annaga ku filan soo maaha? Eedda Nadiifo iyo cadowga caadi iska dhig. Waad maqlaysaa ugaaskiiba xagga taagan, wuxuu ku yidhi caadi iska dhig. Awe aabo, aabo u bax miya? Duq awe u bax miya? Ha, duqan hal mar inaan wareysano. Shanta Soomaali goobta aan joogno waa gudahan geli karnaa soo maaha? Awe ciidanka Jubbaland? Waa raggii xoreeyey baan la joogaa Jubbaland. Agaasimiya xaggu jooga, agaasima kaalay dhag baad soo aabo. Aha, shaaciye kaale, kaale shaaciyo, kaale aabba. Bal Ilaahay idinku dhaarshay arka, bal waxaan ark waxa lala dhacay. Ilaahay idinku dhaarshay arka shanta Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaarshay.
Barabogandaha ay soo qoraan ay kuleeyihiin ciidanka Jubbaland baa wax ka fakaday, nimanka cadowga baa ka fakaday kuleeyihiin. War ciidanka Jubbaland miyaa cadow meesha ma meel cadow ku fakadaa? Ilahay idinku dhaarshay barabogandaha shanta cadowga shanta Soomaali waan soo afjarayna. Haddaan kuleeyahay, haddaan idin leeyahay, ilaa iyo waxaan soconaynaa hadda ilaa iyo Faafaxdhuun baan soconaynaa. Nimanka afka soo duubta cadowga waa ka daba tegaynaa. Waa bahalkaas magaciisu muxuu ahaa? Qorigan sabankii soo maa kan waa ma seven waay, waa kii sevenka waay, kii sevenka waay kan dabadiisa dambe waa sevenki waay, waa mirta sevenki. Arag meesha si laga dhigay. Propaganda wuxuu ku leeyahay rag baa fakada, nolosha ku fakada, meedkoodaan idiin geenaya. Waryaa, aad iyo aad waraa buuggaa meesha ka qaada bal qofka sala ma garanayna. Aad iyo aad baan idin salaamaya shanta Soomaali meel walbaa joogtaan. 114-ka Qur-aanka cadadiisa ayaa idinku salaamaya. Ciidanka xoogga Jubbaland, Ilaahay idinku dhaarsha. Arga sida wax u galeen. Arag, ma raggan baa rag wax ka fakada e? Ma raggan baa rag wax ka bal arag day, waaka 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 day, arag bal arag meesha sida rag meeshan ciidanka Jubbaland sida u galaan. Arag, Ilaahay idinku dhaarshay, ma ciidanka ba dad ka fakanayo? Bal arka waxan day, fooq hadda meel walba yaalaa. Bal arka waxaan, Ilaahay idinku dhaarshay, bal ciidanka Jubbaland bay waxaan dhiig waa soo ma ka car dhiig guryaha ku istaagine. Ah, yaa inta ku dhintay shabaabka? Arag, bal arag, waa kuwa dhiiggan yaa waay? Nacalada dhashaha waso, nacala hooyadii ku yaal. Waxaan soo dhiigoodii maaha? Halkan baad ku disheen. Nacala hooyadii ku yaal. Waxaan dhiigoodii soo maaha? Kabahoodii waa waxaan kabahay wateen miyaa? Ya aabba.
Mid halkaan ku dilay.
Haye.
Midna halkaan ku jaajarka fadhiyay.
Halkaasuu fadhiyey, halkaasuu ku disheen. Haye.
Midna halkuu iska difaacahayo.
Away, itus.
Waa ku dagaalamayay.
Ka midka waa ka midka kalena waa Waa kii saddex intaa ku disheen.
Haa, waa ka haa.
Waa dhiiggaan ujeedaa taliya. Kan waa cusub yahay, kan waa kii ugu dambeeya waan umalaya.
Haa, xabadii lagu dilay, waa lagu riday.
Xabadihii lagu rid ay.
Saa lagu riday xabadahan.
Shuruq baad ka dhigteen. Ilaahay idinku dhaarshay, intay ka baxeen war ragga intay ka baxeen?
Baxay isagoo dhintay, waa kuwa.
War maya, maya, propaganda waxay ku leeyihiin rag baa baxay ay soo qoraayeen. Ilaahay idinku dhaarshay, waxaa weeye.
Daaqada usoo galay, waa tani. Halkaa usoo galay.
Intay ka soo gasheen?
Halkaa ka soo galay, daaqada soo daadan, waa tani.
Waad aragtaa generaalka ma joogo. Intay ka soo gasheen? Halkan ma ka soo gasheen miya?
Haa.
Halkan waa
Marka iyagoo xag usjiya xag soo galaya, xag kulay.
Inta halkan waan arkay dhiigga, waan arkay meesha. Okay. Ha.
Dhegeyso.
Ha.
Ayagoo xaggan difaacaya.
Ha.
Xagga ka soo galay. Xagga soo galay.
Jaranjarada oo la sheegaya xagga maa ka soo saarteen?
Markay xagga difaacayeen.
Sax.
Waxay iska difaacay ciidan xag u badnaa.
Haye.
Halkaan ku leynaa waa kan mid halkaan ku dilay.
Sax.
Midna halkaan ku dilay.
Haye.
Midna halkaas jaanjartaa kaloo difaacay, hoos dhulku difaacayay. Ma garatay?
Haye.
Midna hoos baa ku dilay.
Kaas waan soo marnay, kii aan soo marayna wey.
Haa. Iyo kan iyo kan.
Laakiin dhiiggan laakiin waa cusub yahay dhiiggan hadda.
Waa kii u dambeeyey.
Waa kii ugu dambeeyey miya? Waa koofiyaddan maasaa watay?
Ninka ragga aad u laayay ninkan wey, haa.
Ninka Ninkan waa ninka ragga aad u laayay.
Koofiyaddan waxaa weeye. Ninka ragga aad u laayay.
Waa ha. Waad maqashaan shanta Soomaali. Ninkii rag dadka shanta Soomaali aad u laayay waa ka dhiiggiis waa qoyan yahay, waad ujeedaan. Siduu noo sheegay generaalka, halkaas jaraanjarbe gadaal ka soo saareen, halkan bay kusoo afjareen. Ma garanayo kolley dabeel miyuu ahaa? Dabeel dadka baxay ay sheegayeen, ma dabeel baa intee mareen?
Yaa yidhi waxaa
Eedda Nadiifo, eedda Nadiifo marka eedda Nadiifo waa la dabiica. Muxuu yiri? Maxaa tiri general? Maxaa tiri?
Eedada iyo mataqaana waa salaaminaa marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shanta Soomaali meel walbaa joogtaan, 114-ka Qur-aanka cadadiisa adaan ku salaamayna. Meesha joogno waa meesha qaraxa ka dhacay gobolkii, hoteelkii. Waxaan mar hore kaalay kaalay wax yar waxaan u baahanaa toor yar inaad shanta Soomaali usoo subisaan. Shanta Soomaali toor usoo subiy, toor toor. Wari aad baan kuu salaamaya, kula socdaa xaaladaada aad ba aad iyo aad. Waa lii sheegay xalay adig oo wiilka gadaashaada fadhiya xalay isoo wacaa, laafi igu soo wacaye, xabado badanna waa riday. Yah, meeshan waad ujeedaan kabahooda, arag, waa shacabkii arag saldhiga waa yah qoriga meesha, qoriga meesha lagu dumiyey, meesha ugu horreysa miya? BTM qori weyna miya? Kii ugu horrey meeshuu jibiyey. Ha, waad intaa ku jibiseen, intay ku jireen meeshana ku jireen. Meeshan qof kumay dilin, laakiin dadka meeshan waa inta waxba kumay dilin miya? Shacabka ma cadowgin maga cadowga waxaan haa marka waa qolka kale wey. Arag meesha, arag, Ilahay ku dhaarshay, arga meeshan, arag. Waxaan waa ciidanka Jubbaland baa saan usoo dumiyey meesha. Ciidankaasay gulay waxba ka fogaan. Rag badan bay ahaayeen kulli. Meeqa baa nolol lagu hayaa?
Afar baa lagu hayaa.
Afar baa nolol lagu hayaa, afar baa nolol lagu hayaa ciidanka Jubbaland. Bal waxaad ii sheegtaa Bal waxaa ii sheegtaa dagaal inti ciidan intuu dagaal galo, ciidan Soomaaliyeed oo dagaal intuu galo nimankan argagixisada eh, tuugada eh ee shanta Soomaali ka soo horjeedo oo nolol ku soo qabtay, ii sheeg. Ciidanka Jubbaland afar qof ayay nolol ku haysaa. Bal Ilahay idinku dhaashay, inta dhimatay iska dhaaf, afar qof ayaan nolol ku haynaa, waa afar. Bal waxaad ii sheegtaa ciidankaas, ciidanka, bal fiiri, afar qof ciidanka soo qabanaya maanta ii sheeg, ee miidiyada ku jira oo la sheegaya ii sheegay oo nolosha ku soo qabtay. Ciidanka Jubbaland waxaa leeyahay ha guulaystaan meel walbay joogaan. Shanta Soomaali haddaana waan taageeraynaa aad iyo aad. Aad baan ku salaamay shanta Soomaali.
Waa Mahadsanahay. Waa ambaashador Ciid Bedel weeye. Waa guulaysanay, Jubbaland way guulaysatay, cadowga waa laga adkaaday, dimuqraadiyadda way shaqaynaysaa, dadkeenna waan dooranaynaa, doorasho lama joojinayo. Cid allaala ciddii isku dayday ee rabtay inay doorashada Jubbaland hor istaagto, anigoo ah danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay, waxaan caddaynayaa doorashadu inay sideeda u soconayso.
Oo annaga waxba aana diidanin.
Oo anna waxba diidanayn.
Waad maqashaan.
Caalamku wuu imanayaa. Bulshada caalamkaa loo diidanaa inay timaado. Dowladihii waaweynaa muhiimkaa soo socday, doorashada taageerayey, madaxda Jubbaland la kulmayey, cadowga ah, cid walba ha noqotay inay hor istaagtay rabto, ma shaqaynaysaa.
Waad maqashaan.
Waan guulaysanaynaa.
Annaga waxaan diidanahayna ma laha. Annaga diidanahan u sheeg shanta Soomaaliya, anigana waxba diidaneen, laakiin cadowga Jubbaland maxaad leedahay?
Cadowga Jubbaland wuu jabayaa. Midnimada Soomaaliya waa adkaynaynaa. Ummadda Soomaaliya waa madaynaynaa.
Aad iyo aad. Shanta Soomaali.
Ama dowlad dhexe ama dowlad dhexe ha noqoto ama maamul goboleed ha noqoto, wixii hoosteenna gacanta u dhaqanaynaa.
Aad iyo aad.
Hadda cadowga u midaynay, aan u midoobaynaa sidaan uga adkaan lahayn.
Wayna mideeyeen.
Wayna mideeyeen.
Wayna mideeyeen.
Soomaalida bay mideeyeen.
Waadna mideyseen.
Qarankii bay mideeyeen.
Marka horeeto annaga ayaa isku kacsaneen oo murmayn oo isku maqneen.
Soomaali haddaan nahay.
Ha, shanta Soomaali haddaana maanta, laakiin waana mideyseen.
Waa mideeyeen.
Halyeeyada aad disheenna maanta qaarkood kulli waa la xabaalamiya horta.
Ilaahay waa la xalaabay, anaa ka nimid hadda. Ilaah u naxariisto Xildhibaan Shuuriye.
Allah u naxariisto.
Ilaah u rume hodanaa leeya gabar aqoon-yahan oo reer Jubbaland oo reer Canada, iyada iyo odaygeeda Fariid, gabar yaroo Sweden ka timid, dad shacab oo masaakiinay laayeen, waana dhaqankii lagu yaqaana argagixisada.
Allah u naxariisto. Jubbaland, ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa laga adkaaday.
Ah, ciidanka Jubbaland maxaa leedahay?
Ciidanka Jubbaland waa haliyeeyo. 7 sano ayaa markii ugu horreysay hotel la galo waay, 7 sano. Xamar baan ka imid, dowladda waxaan u shaqaynayay taariikhda 7 sano. Hadday ugu horreysaa in baabuur qaraxa Kismaayo ay ka qarxo, waa 7 sano dhan. Waa markii ugu horreysay 7 sano ay hotel galaan.
Intaas ku maqneen wey.
Qolka aan deganaa waka, qolka aan deganaa waa kaa.
Kaale qolkiisa, kaale arka, tus, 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 na tus.
Kaale, qolkayga waa kana aan deganaa.
Na tus aaba, na tus, na tus, na tus, qolkaa deganeed na tus.
North America waa kuwa hotelkii, qolkayga sariirteeda wataa.
Away waka.
Waka.
Waad shanta Soomaali meel walbaad joogtaan 100
Wataa sariirteydii.
Waad u jeedaan.
Sariirtii aan seexanaya wataa, burburka gaare waa arag.
Arag sida laga dhigay.
Muraayadii waa aragtay, darbigii jabay.
Waka ma
Waa qolkii ambaashador Ciid Bedel uu deganaa.
Haye.
Waa ka adkaanaynaa.
Aad iyo aad.
Horena waa uga adkaanay, haddana waa ka adkaanaynaa.
Hawdkaan ku kulmayna, hawdka.
Hawdka, hawdka.
Hawdkaan ku kulmaynaa. Aabaheeda Cabdi Cali, aad iyo aad. Shanta Soomaali waad maqashaan, geesigii geesigii dhalay, qolkuu deganaa waka. Haddan ka soo baxaynaa, wuu nabad qabaa. Meeshuu joogay waxaa lagu dumiyey qoriga Maxamed Ciise weynaa B10 baa lagu dumiyey. Intana waa ab halkan waan qolka waan kii hadaaw. Ha, waata meeshan baan arkina, meeshan baan arkina. Ilaahay idinku dhaarshay, bal meeshan arka, bal meeshan arka, bal waxaan arka, waxaan day, waxaan waa fooqi waaye soo maa? Waxaan dhan waa naf iyo fooq, xabad bay sanka ka geliyeen. Aad baan kuu salaamay, geesigu geesigu dhalay, waa kugu faana aabbo noolo ayaan ku leenahay. Shanta Soomaali waxaa ku jirta meesha hadda 5.2K baa ku jirto. Waa record cusub weeye, record horey loo subi maaha. 5.2K oo shanta Soomaali oo wadaniye oo Jubbaland taageersan ayaa ku jirto. Maxaad leedihin shanta Soomaali? Shanta Soomaali ha israacdo, cadow waa la dagaalaman, cadowga hala dhameeyo, hala dhameeyo. Wakaa geesigii geesi, aad baan kuu salaamaya, kusoo salaamayni. Meeshan arag, Ilahay idinku dhaarshay. Meesha xildhibaana deganaa miyaa? Xildhibaanka marka ma badbaaday? Ma badbaadaysan xildhibaanka? Aad baan kuu salaamaya, waa ku salaamaya. Wakaa wiilka xildhibaanka badbaadiyey. Shanta Soomaaliya ujeedaan, wiilka xildhibaanka badbaadiyey meeshuu deganaa wakaa, waad ujeedaan, wakaa arag meesha waa sariirtiis miyaa? Waa ha.
Okay, meesha marka qorigii baad kusoo dumiseen inta. Okay, haddaan fahmay. Aad iyo aad waad ujeedaan. Markaas waxay ku leeyihiin ciidan Meeshan daranjar baad kusoo gasheen?
Baa lagu soo galaa halkan jarjar. Haa, jarjar baan kusoo galaa halkan.
Dhinac kale tan daranjar baa iyadan lasoo saaray sidii sheegay. Bal ka war waxaa ciidanka Jubbaland aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawsha ay qabteen. Cadowga Jubbaland iyo cadowga shanta Soomaali waxaan leenahay, wallaahi inaan istaajiraynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, brobagandaha iyo beenta iyo cadowga lasoo diraayo in aan annaga joojinayno. Shanta Soomaali haddaan nahay ciidanka Jubbaland, aad iyo aad baan u salaamaynaa, waa ku faannaa meel walbay joogaan. 114-ka qur-aanka cadadiisa ayaan ku salaynaa. Aba, maxaa leedahay shanta Soomaali?
Soomaaliyeed waa guulaysa.
Guul baan leenahay.
Guul baan leenahay.
Aad iyo aad aad baan kuu salaamaynaa, general. Shanta Soomaali maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay guul baan leeyahay.
Allahu akbar. Jubbaland ha noolaato. Aad iyo aad. Arag bulaxan, arag, Ilaahay nagu dhaarshay, arka bulaxan, arka bal away propaganda. Rag baa ka baxay kuleeyahay meesha. Ma rag meel rag ka baxaad ujeedaan? Ilaahay idinku dhaarshay, anoo nool baa mari lahaa wariyaa, anoo nool ayaa mari lahaa. Markaasay kuleeyahay rag baa ka baxay oo meesha ka soo baxa. Baraad war meeshana hoobiye lala dhaca qofka marayaa waa. Ilahay idinku dhaarshay, hoobiye iyo nuclear baa la dhacay. Ciidanka Jubbaland baa nuclear la dhacay. Ciidanka Jubbaland baa nuclear la dhacay. Markaasay kuleeyahay ciidanka Jubbaland baa ayaa cadow ka fakaday, aaba.
Waa guulaysanay.
Gool, gool, gool! Waa record cusub wey, waa 5.4K ayuu marayaa.
Record cusub weeye.
Waa record cusub wey. Liveka shanta Soomaaliya o dhan baa idin taageersan, shanta Soomaaliya o dhan baa idin garab taagan. Reer Galmudug baa idin garab taagan, reer Puntland baa idin garab taagan, Reer Ogaadeen idin garab taagan, reer Hirshabeelle idin garab taagan, Reer Somaliland baa idin garab taagan, reer Jabuuti baa idin garab taagan, reer Banaadir State oo aniga aan ka imaado, ciyaal Xamar aan ahay, baa idin garab taagan.
Reer Hirshabeelle. Reer South West.
NFD oo xalay oo dhan ayagana laynka ku jiray way idin taageerayaan. Aadan Barre Ducaale buu hadlay. Shanta Soomaali waa israacday.
Balaariya Hodan waxay leedahay waa idin garab taaganahay. Muqdisho waa idin garab taagan tahay.
Ciyaal Xamarka dhaarta ku mara inay idin difaacaan oo Jubbaland difaacaan, maxaad leedihi?
Siyaasiyiinta federaalka ah ee isbaldoonka ah ee dagaalka ku jira ee dimuqraadiyadda taageersan ee madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Xasan Sheekh, ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed, senataradii Soomaaliyeed oo dhan, intaasoo dhan waxay u soo hambalyeynayaan shacabka Jubbaland.
Boqordeeni, Boqordeeni, Boqordeeni.
Waana idin garab taagan yihiin.
Boqordeeni baa idin lowday.
Boqortooyadii Puntland oo dhan waa idin hor taagan tahay.
Puntland. Aad iyo aad.
Boqorkii Daarood Qardho waa idin soo salaamaya.
Aad iyo aad. Shanta Soomaali.
Imaamkii Hiraab ee Soomaali oo dhanna hiraabka u ahaa ee Mudulood waa idin soo salaamaya.
Allahu akbar, shanta Soomaali, shanta Soomaali.
Ugaasyadii Galmudug, Gurceel iyo Caabudwaaq iyo dhaqankii Soomaaliya oo dhanna waa idin soo salaamayaan.
Gurceel. Ma la kala harin.
Cadowga waa ka adkaana, waana ka adkaan doonaa. Jubbaland waa xor, dimuqraadiyadeeduna way jiraysaa, waana wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Allahu akbar. Mana ka hareen.
Reer Maraykan, shacabkaygii Maraykanka ahaa ee muddo la shaqayn jiray ee aan New York u fadhiyay iyo Washington ee Maraykanka oo dhan deganaa, Yurub oo dhan, waa idin wada salaanay. Dimuqraadiyadda Jubbaland lama hor istaagi karo. Dadkayagana waan dooranaynaa, Soomaaliyana waxaan u horseedaynaa iyadoo midaysan oo wada jirta oo mid ah.
Mideeyeen. Wayna mideeyeen. Cadow wayna mideeyeen.
Waa bilowgii midnimada Soomaaliyeed.
Markii hore tuso xulufi iyo shuxshux ma jirin.
Ma jirin.
Waan midaysannahay.
Waa kaa gacmahaan is haysanaa.
Puntland way hadashay, Galmudug way hadashay, NFD way hadashay, Ilaahay kuraana Aadan Barre Ducaale, Somaliland way hadashay, Jabuuti way hadashay, wayna mideeyeen.
Waa midaysannahay, aad baan ugu faraxannahay jaaliyadiinni Jaaliyadiinni iyo odayaashiin idigu muhiimsanaa inaad noo soo dirteen oo inagu soo biireen oo aan live ugu jirno oo caalamka la hadlayno.
Wakaa geesigii.
Soomaalidii iyo muslimiintii dibadda ku noolood oo dhan hambalyo. Guushu way dhowdahay, dimuqraadiyaddii way hana qaaday, cadowga waa ka adkaanaynaa. Duurkaana loogu tagayaa hadda wixii ka dambeeya, duurkaa loogu tagaya, waa lasoo qaqabanaya.
Maxaa noo ballana? Hawdka.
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 Hawdka, hawdkaa noo ballana. Aad iyo aad baan idin salaamaya shanta Soomaali. Aab, aad baan kuu salaamaya. Waa kamera kuu qabto. Waa aad baan kuu salaamaya aab. Shanta Soomaali.
Wasiirkii isboortiga iyo dhalinyarada.
Wasiirkii Wasiirkii isboortiga ee Jubbaland.
Dhalinyarada isboortiga.
Meesha aad fadhidana meesha qarax uu ka dhacay, ma garatay? Calaashan geesinimada ka war meesha qarax uu ka dhacay ee geesiyadeedii Hodan Naaleeye, wasiirkii isha musharax magaciisa muxuu ahaa? Shakuur muxuu magaciisa? Geesigii naga Shuuriye meesha uu ku dhintay, shanta Soomaali ku dhimatay.
Shuuriye, Shuuriye.
Aniga darawalkeygii yarkii daraad i waday, Gacma Dheere, Gacma Dheere tuu ku dhintay darawalkii. Away yarkii? Away gaasho Gacma Dheere ku dhintay? Tuusabal. Aad baan kuu salaamayna, wasiir. Haye, Gacmo dheer darawalka yarkii adeerka dhalin intuu ku dhintay Gacmo Dheer, Ilaah u naxariisto, jannada Firdows Allah ka waraabiyo. Gacmo Dheer wuxuu ahaa yarkii waday ee ii geeyey shirkii faamilka.
Xildhibaanka kabiis hadda inta ka helay.
Waa ka xildhibaankii asagana. Xildhibaan, aad baan kuu salaamaynaa. Shanta Soomaal waxaa leedahay waa record cusub wey, waa 5 point k. Waad nabad qabtaa soo maha? Kabahaadina haddaad heshay. Wararka kaba tusabal kabihiisu, waraa kabihiisuu la soo baxay, kabihiisii ayuu la soo baxay. Ilaahay idinku dhaashay, ciidanka Jubbaland heerkaasaan gaarnay. Markaasay kuleeyihiin Jubbaland baa rag ka fakaday, awowgeen la gub. Tus meesha ku dhintay wiilka meesha ku dhintay. Waraa away wiilka adeerka? Waa ma dhiiggiis miya? Waxaan ma dhiigga Gacmo Dheeraa?
Afar qof ay fadhiyaan walaa.
Meeshan Gacmo Dheeraa yaalay. Ilaahu naxariis, jannada Firdaws ha ku halkaasna yaa yaalay.
Ciyaal sida wiilku awowgu ah.
Wiilka ciyaalka wiilku Nuune, ciyaalka wiilka ugu ahaa magaciisa muxuu ahaa? Cabdullaahi Nuune muu ahaa? Halkaas ku dhintay. Halkaasna yaa yaalay? Dibiyowna halkaas yaalay, dhiiggaas oo asaga. Aad baan idin salaamaya shanta Soomaal meel walbaa joogtaan. Khayr baan isku ognahay. Guusha waan gaarnay oo cadayg waan soo afjarnay. Hawdkaana noo ballane. Xildhibaankana waa kaas, xildhibaanadii dhan baad soo galay ayagana. Aad iyo aad baan idin salaamanaa. Shanta Soomaal meel walbaa joogtaan, we love you. Shanta Soomaal ha noolaato.